Ama beesha caalamka ciidan ha ka codsato, ama Turki iyo Ruush ha la keeno, ama Soomaaliya qabiiladeeda macawisale ha laga keeno, laakiin dhulkaas dad waa laga soo waayey. Magaaladii Ceeldheer sidii u haawanaysaa, qof waa la la'yahay. Galcadii mise Gawaay qof lama haayo. Ilaahay kuuma diideen nuurirgooda calooshii dambe ahna oo 95 kilomitr gadaalana waa kana xildhibaankii dhahaayo dowladdii waa naga tagtay. Yaa dowladdu ayadaa qaladka iskale waa naga tagtay. Oo dowladdu ma markaad naagtaada la seexatay kugu ilaalinaya? Ummadda Ilaahay maalinaa garab la siiyaa, dhaawac qaado iyo daawasiiyo iyo kaabo iyo rasaasiyo qolo walba mataqaanay hal maalin la yidhahdaa gala dagaalka, kadibna gurigooda ayagaa jooga. Ninku gurigiisa saa iskale, qorigiisa iskale. Xeeta Soomaaliya Shabaab waaba la dhamaynaa lagu yiri, Shabaabaa na dilaayo, qoortuu naga goyna, waana baraynay kulihi. Hadda nimanaa soo socdo, baraagtii Ciise, baraag Ciise soo socdo oo soo suugagooda soo wato. Ciidankaas dowladdii ka hor imaanaan haddii laakiin hadda jidkii gadaal laga xiray oo meel walba go'toon tahay oo.